Sidaad la socotiinba, kooxda kubadda cagta ee Liverpool toddobaadkan laba ciyaaryahano oo muhiima ayaa ka dhaawacmay. Labadaasi ciyaaryahanna Arne Slot shaxdiisa ayay muhiim u ahaayeen, guulihii sagaalka ahaa ee sanadkan uu gaarayna bilowgiisa qeyb ayay ka ahaayeen. Diogo Jota wuxuu ka mid ahaa furaha guulasha kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Arne Slotna wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii uu aaminay ee line upka ka helay. Shan gool ayuu dhaliyay dhammaan kulamadii uu kusoo bilowday ciyaaryahankan. Dhaawac dhanka garabka ayaa soo gaaray, ciyaartana wuu sii wadan kari waayey, waana la bedelay qaybtii koowaad. Waxaana ciyaaryahankan la sheegay in kooxda kubadda cagta Liverpool cabsi iyo welwel uu ku abuuray maqnaanshihiisa. Tababaraha Liverpool ayaa xaqiijiyay in weeryahanka Diogo Jota ay u badan tahay inuu diyaar uusan u ahayn kulanka kooxdiisa RB Leipzig ee habeen dambe ee la leeli doonaan. Jota ayaa laga saaray kulankii Liverpool ee ka badisa kooxda Chelsea ee Premier League Axaddii, kadib markii ay isku dhaceen Toni Adarabioyo, waxaana bedelay Darwin Núñez, ka uu fursad ku heli kara dhaawaca Burtuqiiskan. Jota wuxuu yidhi Diogo Jota inaan bedelo si aan kaga taxadarno ayaan u sameeyey. Xaaladiisa waxay ahayd wax fiican, laakiin waxa macquula in uu qayb ka soo noqdo, ayuu yidhi, oo kulanka Arbacada, waa haddii dhakhaatiirtu ay u fasaxaan. Macnaha kulanka Arbacada in uu ciyaaro shaki weyn ayaa ku jira. Kalsooni badan ayaan ku qabaa, ayuu leeyahay, kooxdan kadib fasaxii caalamiga ahaa kooxdoona way guulaysatay. Waxaa naga maqnaa Alex Mac Allister, booskiisa si fiican ayaan u buuxina, ayuu leeyahay. Liverpool ayaa goolka guusha waxa uu dhaliyey Curtis Jones oo bedel kusoo galay wax yar kadib markii Nicolas Jackson uu kansalay rigoore qaybtii hore ee ciyaarta uu dhaliyey Maxamed Saalax. Slot ayaa qirtay haddii Jota uu ka maqnaado kulanka Leipzig ay u noqon doonto kooxdiisa dharbaaxo, maadaama muhiim uu ahaa ciyaaryahankan ciyaarista lambarka sagaalaad ee kooxda iyo xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahanka marka Slot qorshe ayuu degsaday, qorshahaasina muhiim ayuu u ahaa, waxaana lagu tilmaami karay mid ka mid a furaha guulasha ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Sidaa darteed marka maqnaanshihiisa waxay tusinaysaa in isbeddel uu ku yimaado qaabka line upka iyo qaabka taatikada ee kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku dheelayeen seasonkan oo dhan. Waa tahay, horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier Leaguega usbuucan usbuuc weyn umaysan ahayn kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Marka la qiimeeyo horyaalka, dad badan ayaa waxay isdhehi karaan sidoo kusoo dhammaan karaa horyaalka? Ma dhowa, kulamo badanaa dhiman. Ilaa iyo hadda 20 kulan xitaa lama dheelin, 10 kulan xitaa lama dheelin. Sidaa darteed marka, laakiin saasaantu waxay tahay kooxaha bilowga ayaad moodaa in wax walba la kala cadeyn karo. Uma ahayn usbuuc wanaagsan Arsenal, waxayna ciyaartay kulankii sideedaad, iyagoona ka mid ahaa laba kooxood iyo aan weli laga badin Premier League xilli ciyaareedkan. Waxaana ku heliyey kooxda ay ku xifaartamaan horyaalka ee Man City, waxaana hal dhibac oo keliya ay u jireen hogaanka horyaalka. Ugu horeyn rikoorkii guuldaro la-aanta ahaa wuu jabay, waxaana farqiga dhibcaha loogu hogaaminayo horyaalka uu noqday afar dhibcood. Sabtidii wiilashii Mikel Arteta ayaa la kulmay guuldaradii ugu horreysay xilli ciyaareedkan, iyagoo 2-0 ku garaacay Bournemouth. Waxayna ahayd ciyaar madax xanuun sidatay, iyadoo Saliba uu kaarka castoosa loogu taagay garoonka. Waa casaankii saddexaad ee Arsenal hesho xilli ciyaareedkan, waxaana keliya laba dhibcood ay ka heleen sagaalkii kulan ee ugu dambeysay oo ay casaan ay qaateen. Ciyaartooyda Arsenal ayaa la siiyey 18 kaar oo casaana ugu yaraan, waana in shan ka mid ah in ka badan koox kasta oo kale horyaalka Premier League ciyaarta tan iyo markii la magacaabay Mikel Arteta 2019. Marka undisciplinata waaye, macnaha shan rose ka badan yihiin koox walba oo horyaalka dhiisha tan intii Arteta u yimid. Dhibaatooyinka Arsenal ayaa kasii daray markii labada kooxood ee ku lolamaya horyaalka ee darqi ay ku kala guuleysteen. Man City oo dooneysay inaysan dhibco ku lumin kulankii Wolves, waxaana laga dhaliyey goolkii ugu horreeyey ciyaarta markii shanaad toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League, laakiin waxaa caawiyey kadib gool ka yimid daafacyada Gvardiol iyo John Stones. Dhinaca kale, Liverpool ayaa sii wadatay bandhigoodii cajiibka ahaa, waxayna Arne Slot kooxdiisa 2 gool iyo gool ay ku qaarijiyeen Chelsea kulankii ka dhacay Anfield. Goolal ay kala dhaliyeen Saalax iyo Jones ayaa meesha ka saaray goolkii agoonka ahaa uu Chelsea u dhalay Nicolas Jackson. Liverpool iyo Arsenal waxay si fiican u garanayaan awoodda Man City marka ay timaado tartanka horyaalka, waxaana City oo ka dhaawacmay Rodri ee weli wajahayaan inay yihiin kuwa ugu cadcad ee horyaalka ku guuleysan kara. Sidaa darteed marka City waxaad moodaa dhibaatooyin fara badan ayaa haysta. Lama dhihi kara marka City sanadkan sidii ay horay sida fudud ugu qaadi jirto horyaalka ayay u qaadi kartaa, laakiin wax walba waxay ku xirnaa doonaan sida xaaladdu ay noqoto iyo.
Iyo sida aakhirusaaci ay wax kasta isu bedelaan. Marka kulley waan arki doonaa. Sidaa darteed marka inta ugu badan kooxaha waaweyn ee horyaalka dheela, waxaad moodaa kooxaha kulamada u haray horyaalka aad ay u adag yihiin. Man City, Arsenal iyo Liverpool, saddexda kooxood ee ku tartamaya weeyaan. Xaaladuna waxay u muuqataa mar kale sidii hore. Saddexda kooxood ayaa ah kuwa ugu sarreeya tartanka, iyadoo afar dhibcood hogaanka ay kaga hayso Liverpool kooxda Arsenal. Gunners ayaa la kulantay guuldarro. Hadda marka la qiimeeyo kulamada u haray, tusaale Liverpool kulamada ugu soo horeeya ay dheli doonto waxaa ka mid a 27-da Octoobar waa Arsenal, 2-da Novemberna waa Brighton, kadib waxay la dheeli doontaa Aston Villa. Man City saddexda kulan ee ugu soo horeysa waa Southampton, Bournemouth iyo Brighton. Arsenal waa Liverpool, Newcastle iyo Chelsea. Markaad fiiriso saddexda kooxood kulamadooda, waxaa halis badan wajahaya Arsenal oo la ciyaaraysa Liverpool, Chelsea iyo Newcastle. Marka madax xanuun kulley Arteta hadda ayuu bila u yahay, horyaalkoona ma dhowa oo hadda wax lama saadaalin karo, laakiin saadaashu waxay leedahay Liverpool iyo Arsenal ayaa waa Liverpool iyo Man City ayaa noqon doona labada kooxood ee ku dagaalami doona horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League. Jude Bellingham tani intii seasonkii lasoo dhaafay dhaleeceyn badan ayuu kala kulmayay warbaahinta dalka Spain, laakiin wuxuu ammaan ka helayay warbaahinta dalkiisa, kuwaatii xitaa ay dhaheen ninkan waa ciyaaryahanka ugu fiican adduunka, Ballon d'Or isagaa u qalma, codeyno badan ay sameeyeen. Bellingham marka mar kale ay dhaleeceyn fara badan saxaafadda dalka Spain weerar ciri dhuula ay ku qaadeen markii uu ku guuldaraysay inuu gool u dhaliyo Real Madrid sagaal kulan oo xiriira. Xidiga reer England waayihii dambe aad ayaa culeys badan u saarnaatan intii Pepe u yimid. Xilli ciyaareedkii hore uu kusoo bilowday qaab cajiiba, wuxuu sanadkan ku dhibaatoonaya inuu shabaqa soo taabto, taa oo walaac dhalisay. Intii lagu guda jiray guushii Real Madrid 2-1 ay ku gaartay Celta Vigo, Bellingham wuxuu u muuqday mid niyo jabsan, gaar ahaan markuu si cad ugu carooday saaxiibkiisa Vinicius Junior oo go'aansaday inuu goolka toogto halkii uu kubadda u dhiibi lahaa, isagoo taasoo keentay in Bellingham uu caro zaa'ida muujiyo. Waxaa leeyahay iskuma fiicna xataa ciyaartooyda. Vinicius ayaana goor dambe qaladkiisa saxay kadib markii uu dhaliyey goolka guusha. Wargeeska Isbaanishka ee Marca ayaa diirada saaray gool la-aanta Bellingham, iyagoona tilmaamay sida loogu xiisay dabaaldegii caanka ahaa ee goolashiisa. Bellingham muusan shabaqa soo taaban tan intii 14-kii bishii May, waxayna arrintaasi keentay in si weyn loo eego qaab ciyaareedkiisa seasonkan. Warbaahinta Spain qaarkood ayaa aaminsan in Real ay ku qaldaneyd in lacag fara badan ay kula soo wareegto Bellingham, waxayna goor sii horreysay ee isku raaceen in Bellingham mar uun uu fashilmi doono intuu ku sugan yahay Real Madrid. Hase yeeshee tababaraha Real Madrid Ancelotti uma muuqdo inuu ka walaacsan yahay gool la-aanta Bellingham, isagoona ammaanay shaqadiisa adag iyo siduu kooxda ugu qayb qaadanayo ciyaaraha. Ancelotti waxa uu sheegay in doorka uu hadda uu hayo uu ugu muhiimsan yahay tirada goolasha uu dhaliyay xilli ciyaareedkeeda, waayo ninkan qadka dhexaa loo soo celiyey booskii Toni Kroos dheel ayaa la yidhi. Ninkan markii hore dhaliya ayuu ahaa, iyadoo fooda ay isdari doonaan Borussia Dortmund caawa kooxdiisii hore. Bellingham ciyaartii finaalkii Champions League ayaa isugu dambeysay. Xidigan wuxuu doonaya inuu soo afjaro gool la-aanta kahor kulanka El Clasico ee Barcelona toddobaadka soo socota. Sidaa darteed laba kulan oo waaweyn ayaa kusoo socota, wax walbana waa laga filan karaa halkaasi. Marka El Clasico laftigeeda waxaa leeyahay kulan weyn ayuu yahay. Real Madrid marka record ayaa u yaala Barcelona oo ah in 43 kulan ay unbeaten ahayd. Real Madridna hadda waa 42 kulan, rikoorkaasi ayay tiigsanaysaa kooxda Real Madrid. Ancelotti horyaalka ma dhadhaminin wax guuldaro ah tan iyo markii guuldaro ay kala kulmeen kooxda isku magaalada yihiin Atletico Sebtembar 2023-kii. 13 bilood oo guuldaro la-aana ayay Real Madrid gaartay usbuucan, kadib markii ciriiri 2-1 ay kaga badiyeen Celta Vigo habeenkii Sabtida, taa oo sii dheeraysay rikoorka guuldaro la-aanta oo gaaraysa 42 kulan. Real waxay u socotaa rikoorkii guulaha xiriirka ahaa ee Barcelona dhigtay intii u dhexaysay 2017 18, marka uu ka talan gaartay 43 kulan oo guuldaro la-aana. Kooxda camaaliqada ka dhisan caasimada Spain waxay haysataa fursad ee ku barbarayn karta rikoorka kulanka Sabtida ee Clasico, taa uu ka dhici doonto Santiago Bernabeu. Real ayaa hore ugu soo jebisay rikoorkii guulaha xiriirka ahaa ee kooxda Real Sociedad haysatay 38 kulan oo guuldaro la-aana, waxayna rikoorkaasi samaysay Abril 1979-kii ilaa iyo 80-kii. Marka.
Kulankii ugu dambeeyeyna waa tii ogeedeen, Real ayaa 3-2 ku badisay. Haddii Madrid ay la mid noqoto kooxda Barcelona, waxay u ahaa doontaa wax cajiiba, maadaama muddo ay sugayeen inay gaaraan rikoorka guulaha xiriirka ah ee Barcelona ka samaysay Ernesto Valverde xilligii uu jooga 2018. Bellingham, Vinicius iyo Mbappe ayaa ku dhibaatooday kulankii ugu dambeeyey, iyagoona guul gaarsiiyey Real ilaa uu garoonka soo galo Luka oo caawiya goolkii guusha. Ciyaaryahanka ugu da-da weynaa ee taariikhda kooxda Real Madrid u ciyaara, Modric, waa 39 sano jir, 286 maalin ayaa loo baahnaan doonaa inuu khibradiisa u isticmaalo kulanka soo socda ee El Clasico. Marka El Clasico mar kastaba waa kulan weyn oo wax kasta laga filan karo. Marka waan arki doonaa bal kulankaasi iyo saameyntiisa. Barcelona way kacsan tahay. Lewandowski maalin kastaaba iyo kulan kastaaba gulalintiisa waa cajiib. Macalinkiisii hore ayaa helay, inkastoo habeen dambe Barcelona iyo Bayern Munchen ee laba kulan adag ay dheeli doonaan, kadibna Real Madrid ay u safri doonaan. Haddii Hansi Flick labadaasi kulan uu ka baxsadaa, macalimadiisa banaanka ayay ku dhici doontaa. Marka kuley waan arki doonaa jawiga iyo sida xaaladuhu ay noqdaanba.